Waxay tidhi, "Naheedhe, aniga aabbahay dhulkuu tolaa, halka dilacdu tolaa." Tii kale waxay tihi, "Aniga aabbahay halku joogo maba dilaaco." Ma garata? Waxbaba kama dhacaan weeye. Waxa weeye sulaaduntu waa tii caynka ahayd, ayadoo taa hore aynu ogeyn. Imaka hadda Jabuuti niman sulaadiin xildhibaanaa baa waxaa lagu soo dhaweynayay madax dhaqameeda. Yaa dirtay? Ma dawladdaa diratay? Ma cid kalaa diratay? Maxay u socdaan? Maxay u tageen? Yaa ka warhaya? Waxaan dawladdu waa inay madax dhaqameedkeeda gacanta ku qabato.
Yaa ka mida, Suldaan?
Waxaa ka mid a Bidhi baa ka mid a, ina Cadda Gudaa ka mid a, oo weliba Bidhi oo laba goor tegay asaga iyo ninka la idhaa Boqor Raabi, oo laygu sheegay ta horena laga soo wariyey inay safaaradda Soomaaliya ay la joogeen, la shiriyeen. Waa wararkaanu helnay. Imikana way tageen. Ma safaaraddii baa u yeedhay? Ma Ismaaciil Cumar Gellaa u yeedhay? Waxaan u tirinayaa dawladduna ka warqabin, cid kaloo ka warqabtaana aanay jirin. Madax dhaqameedku waa inay ku ekaadaan madax dhaqameedkii nabadgelya ka shaqayn jireen. Haddii ay nabadgelyada faaggeeda ka tallaabaan, dowladdu waa inay kusoo celisaa gacanta waxay ka shaqayn jireen. Ma garatay? Taasaan anagu qawadsanay, dowladdaanu la yaabanay. Dowladdu mucaaradkeeda iyo haysariyatu, siyaasiyiintiisa haysariyatu. Waar madax dhaqameedkan intaanay siyaasiis gaadhin bay ka dhammaan laday dowladdii iyo dalkii madax dhaqameedkii.
Suldaan, waxaad ku celcelisay dowladdu madax dhaqameedka gacanta ha ku dhugto, dowladdu madax dhaqameedka ha qabqabato. Ujeedka hadalkaagu ma dowladdu madax dhaqameedka ha xidhxidhabaa?
Ha caaburiso malihi. Qofkii sharciga dalka iyo dastuurka ka hor yimaada, cid kastaba ha noqotee, waa in sharcigu qabtaa. Haddii madax dhaqameedku waddadoodii saxda ahaa ay ku socdaan, nabadgelyadii waddanka ka shaqaynayaan, oo beelihii ay heshiisiinayaan, oo geedkoodii iyo arrintoodii ay qabsanayaan, meel loo soo maray iyo dowladdu waxay kaga hor timaada midna ma laha. Laakiinse hadday faaggii siyaasadda galaan, wax waliba faag bay leeyihin, oy faaggoodii ka baxaan, waxaan leeyahay tallaabo sharci ah laga qaadahaay madax dhaqameedka. Ma garata? Taasaan anigu taaganay.
Haddii Suldaan Cawil Fiiqi aynu nimaadno, waxaad sheegtay Caddo Gude in uu ka degay Jabuuti, lagu soo dhaweeyey. Adigu ma waxaad diidan tahay in Caddo Gude uu Jabuuti tago?
Ninkii wala madax dhaqameediba, madax dhaqameedku xuduud ma leh. Dadkiisu Jabuutina wuu joogaa, Etoobiya wuu joogaa, Soomaaliya wuu joogaa, Kenya wuu joogaa. Dadka aan xukunna waxa dhaqanku leeyahay oo reerka beesha uu xukumaa ay leedahay, hadday ka gasho wuu tegi karaa cid kastaba. Aniga hadda Jabuuti arrin iga galo oo arrinka dhaqanka aan ay tahay, waan tegi karaa. Hadday Kenya gasho, waan tegi karaa. Laakiinse waxaan dhaqanka ahayn reerka oo arrin siyaasadeeda inaan meel u tagaa oon ku tallaabsadaa, sharcigu siin maayo.
Caddo Gude ma siyaasad buu Jabuuti?
Dee mooji ma garanayo, dowladdaa ka warrami doonta. Anigu waxaan u arkaa un wax danta reerku leeyahay inaani meesha ku jirin oo u tegin. Madax dhaqameedka ayaan ku jira anigu. Haddii wax gafa oo dalka iyo dadka ku gafa aan galo, hay qabato dowladdu, xaq bay u leedahay. Waa in sharciga ay ku soo celisay gacanta. War ma waxaynu ka liidanaa Soomaaliya? Hooley baa ku hadlay waxaanay ogoleen Soomaaliya, way xidhay, jinaco bay geysay, waa beentii bay kaga yeedhsiisay. Maxaa innaga inoo diiday kuwan dalka qasayana waa beenta kaga yeedhsiiyaan? Beenta inay oo Madheero geeyaan ay yidhahaan waa beentay, ay yidhahaan qasab tubu hadla. Maxaa u diiday dowladda?
Marka aduu, Suldaan, waxaad xoojinaysaa in dowladdu ay madax dhaqameedka qabqabato, xidhxidho.
Hadday dembi gasho, hadday dembi galaan oo dalka ka galaan oo qaranka ka galaan oo wax aanay shaqo ku lahayn ay galaan, xaq bay u leeyihiin in dowladdu ay xidhxidho. Maaha inay jeelka ku gurto, anigana ha ahaatee.